Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda oo ka duulaya badbaadinta dhallinyarada ay qaldeen kooxda khawaarijta, ayaa marar kala duwan kusoo celceliyey cafis uu u fidiyey dhallinyaradaasi ay marin habaabiyeen kooxda xagjirka ee Al-Shabaab. Shaka kama taagno qallafsanaanta nololeed ee ay kasoo cararayaan dhallinyarada la safnayd kooxdan khawaarijta, oo maba ahayn xitaa kuwo xor u ah dhan kasta marka laga hadlayo. Inta cafiska ka faa'iidaysatay, dowladdu waxa ay u qabatay howlo badan oo nolosha qofka bini aadanka ay muhiim u ah. Kuwo badan oo looga faa'iidaystay duruufo kala duwan ayaa indhaha loo furay, bartayna macaanka diinteenna suuban, fahmay nolosha dhabta ahi waxa ay tahay, helayna aqoon ku filan oo ay kaga maarmi karaan in dalkooda iyo dadkooda dib ay waxyeeleeyaan. Dhallinyarada la nool kooxda khawaarijta ma helaan fursado barasho, mana helaan xorriyad xitaa dhexdooda ay ku wada sheekaysan karaan, oo midba midka kale ayaa shaki lagaga beeray. Xeeldheerayaasha ka qaybgalaya baahinteennan oo ay ku jiraan qaar horey usoo maray kooxda khawaarijta balse dib uga soo laabtay ayaa wada qirsan faa'iidada aan la qarin karin ee maragmadoontada ee dhallinyaradu ay ka helaan marka ay dugaagnimada ka yimaadaan una yimaadaan nidaamka dowladnimada. Dhegeystayaasha barnaamijkeena danaynaya waxa ay aarahdooda noogu soo diri karaan lambarka barnaamijka oo ah 5120266. Wicitaanna kama marna, inaguna meeris ayaanu ku samayn doonaa fariimaha dhegeystayaasha.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay in badan. Xaqiiqdii aniga waxaan ku jiray dhalinyarada isu soo dhiibtay dowladda oo ka timid khawaarijta, in muddana dowladda la joogtay oo la shaqaynaysay. Xaqiiqdii nimankaas khawaarijta ah markaan ka soo baxay, muxuu ahaa, dowladda aan isu soo dhiibay, dowladda dhibaato ayay ku qabaan haddaa lagu yiri, dadka ay aaminsan yihiin isu soo dhiibayaasha dhibaato ayay ku qabaan haddaa la yiri, been waayo mid ayada ah. Muxuu ahaa, aniga hal dhib oo aan muxuu ahaa aan ka sheegan kara ayaa jirta. Dhibka asagana wuxuu ahaa sababtoo nin khawaarij oo duur ku jira ayaan ahaa oo ugaar ah. Muddo fog ayay igu qaadatay in aan iftiinka, muddo badan ayay igu qaadatay in aan noloshan iyo iftiinkan iyo dowladda iyo bulshadan iyo dadkan inaan muxuu ahaa la qabsado. Muddo ay igu qaadatay because nin duur ku jira oo ugaar camal ayaan ahaa oo dhiban oo mugdi ku jira, sababtoo nin duurkaas ku jiro waa dareemi kartaa. Marka markaan isu soo dhiibay, dee dowladda isu soo dhiibay, dowladdu waa naasa badan, muxuu ahaa, iftiin fara badan, horumar, nolol baan ka helay in badan. Wallaahiyo shalay iyo maanta isku kay mid ma ahan, because shalay nin ugaar ahoo duur ku jiro oo muxuu ahaa fikir qaldan oo muxuu ahaa laga dhaadhiciyey oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa keliya u muuqda ayaan ahaa. Maantana haddee alxamdulilah nin waxaan ahay bulshada Soomaaliyeed ka mid ah. Xaqiiqdii fikirkaas isaga ah dadka aaminsan oo ah in dowladda isu soo dhiibayaasha ay muxuu ahaa dhib ay ku qabaan waa fikir qaldan. Isu soo dhiibayaasha ayagaaba muxuu ahaa dhiban markay isu soo dhiibayaan oo duur ku jiro oo ugaar camal ah. Xaqiiqdii ayagaa muxuu ahaa ay ku qaadanaysaa waqti in ay ka mid noqdaan ummadaba. Waxay helaan xaqiiqdii daryeel caafimaad bay helaan, waxay helaan nolol bay helaan, waxay helaan muxuu ahaa waxbarashay helaan fara badan, sababtoo ah dad juhala ah oo muxuu ahaa duurkaas iskaga jiro ugaar camal waaye, dadka aan kala karanaynin muxuu ahaa maadi iyo diiniba. Xaqiiqiyan in yar oo muxuu ahaa loo sheegay oo loo meeriyey moogay, inta badan dad muxuu ahaa juhalay iska yihiin oo duurkaas iskaga jira oo ugaar ah. Xaqiiqdii marka waxa aan helay waxaa ka mid ah waxbarasho, in aan bulshada ka mid noqdo oo fikirka qaldanaa oo muxuu ahaa ummadda ka dhaadhacsanaana in badan in badan in badan waxaaba qofka uu dareemi karaaba intii uu ku jira meesha ayada ah oo ka mid yahay nimanka ayaga oo khawaarijta.
Waayahay, waxyaabaha iska kaa bedelay markii aad xagga ka timid ee halkan timid, mid iyo laba ma nooga sheegi kartaa?
Haa, sababta waxaa iska kay bedelay, tusaale waxaaba kugu filan shalay nin ugaarsada ayaan ahaa oo door ku jira, maantana waxaan ahay qof biniaadan ah, muslim ah oo muxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed ka mid ah. Marka isku mid inaysan ahayn waa dareemi kartaa, nin muxuu ahaa jaahil ah oo muxuu ahaa duurkaas iskaga jiro ugaartaas la mid ah iyo nin muxuu ahaa waxbarasho, iftiin iyo nolol ku jira oo bulshada ka mid ah, isku mid inaysan ahayn waa dareemi kartaa.
Horaa loo yiri alcilmu nuurun waljahlu dhalaam.
Waaya, marka baaqaaga ku aadan ee dhalinyarada weli ku jira safka kooxda khawaarijta muxuu noqonayaa?
Runtii nimanka khawaarijta ku jira oo muxuu ahaa ka mid ah dhalinyarada, xaqiiqatan inta badan way fahansan yihiin inuu muxuu ahaa fikirkaas fikir qaldan uu yahay. Dhalinyarada waxaan ugu baaqiyaa inta badan oo magacayga iyo lahjadeedaba garanaysa, waxaan ugu baaqiyaa fikirkaas fikir qaldan inuu yahay, dowladooda iyo bulshada Soomaaliyeed isu soo dhiibaan, intaan ka badanna aysan ka sii mid ahaanin nimankaas ugaarsatada ee juhalada ee duurka ku jira oo dhiig islaamka ummadda Soomaaliyeed banaystay in aysan ka sii mid ahaan.
Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Su-aashaas markaan Khadar oo ka jawaabo, wax ay dowladda kala kulmayaan oo xumaana ma jirto, waxaan wanaag ahayn iyo Soomaalinimo iyo wanaag iyo islaamnimo waxaan ahayn kala kulmayaan. Waa la daryeelayaa nolosha ay ku haysteen qawaariijta mid ka fiican ayaa gelayaan.
Waa garta.
Rafaadkii iyo dhibaatadii iyo diin la-aantii ay ku hayeen hawdka ay kula joogeen oo waalidkooda wax tarayn, dalka wax taraynin, ubadkooda waxba taraynin, noloshii adkayd oo ay ku jireen dowladdu waa daryeelaysaa, noloshaas way ka raysanayaan, ayakuna islaamnimadooda iyo caqiidadooda way ficlaanaysaa oo dad Ilaahay u dhow bay noqonayaan. Hadda waa ka fog yihiin.
Waayahay, marka mid iyo laba maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabaha la is oran karo waa ay ka faa'iidaan marka ay kasoo baxaan kooxda khawaarijta oo dhinaca dowladnimada ay usoo galaan?
Haa, waa ku sheegaya. Waxa weeyaan madax bay noqdaan oo maamuladay galaan oo saraakiisha ciidamaday noqdaan oo dhammaan hadda waxaa dalka haysta oo maamulaya waa kuwii rafaadka iyo dhibaatada ku jiray, kuwii horay u joogay soo dhinta ka difaacayay iyay maanta ka nolol fiican yihiin. Markhaatina waxaa ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa maareeyayaal, waa taliyo ciidamo, waa gudiyaal degmo. Haddeeraan boqolaal oo maamul goboleed, shanta maamul goboleed hadda shaqeysa, shanta maamul goboleed waa ku jiraan, ayakoo madaxa, ayakoo saraakiila, ayakoo maareeyayaala, ayakoo dekedaha haysta, ayakoo xildhibaanaha, ayakoo ii sheegeen, ayakoo ah ganacsadayaal, intaba way ku jiraan. Nolosha ay haystaan markay soo dhiibaan, nolosha hay ahay tagaan, ayda waxay B iyo C ba waa ka gudbaan, waxay tagaan nolosha dhexaad oo heer sare.
Waayo, marka waxaad leedahay waxay ahaayeen markii horeba dad ku sugnaa xaalad qallafsan, xorriyadna aysan ku larnayn, soo maaha?
Haa, yes, waa ummadda baa la weydiinayaa nolosha raggii soo diriiray oo soo dhaawamay way ka baabalwadayna, waa laga jeceliya.
Waayo, waxyaabahaas maxaa ay ku kasbadeen bay ula tahay adiga?
Ayakoo laga soo jiidahayo meeshii noloshii adkayd ay ku waxaa la tusayaa soomaalinimada, caqiidada wanaagsan, dowladnimada iyo wanaaggaa la tusayaa. Hal inay marka isku barbar dhigaan waxay ku jireen iyo midda hadda ay ku jiraan, kuwa kalena ay arkaan inay dadkaasi nolol fiican galeen.
Waayo, ugu dambeyn kuwa hadda weli ku harsanee safkooda ku jiro baaq caynkee ayaad u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa sida saaxiibadiin ay madax u yihiin oo nolosha fiican u heleen oo maaragtay oo xornimada ah oo soomaalinimada ah inay u yimaadaan, ayakuna sidoo kale loo soo dhaweynaya isaga si fiican. Midkii aan hanuunsanayn oo hadee iimaanka Alla ka qaadayna, dee iimaankiisu iimaan la-aantiisaasoo ku dhiman doonaa. Aakhirana weji uma yaallo, adduunkana weji uma hayno. Laakiin ninkii Soomaaliya isu soo dhiiba oo dalkiisa maanta isku soo dhiibo shisheeye waxay u sheegeen ka soo noqda inuu Soomaaliya aan aqoonsanaynaa, waana soo dhaweynaynaa si sharaf badan.
Marka labaad, jiraan baan oran karaynaa wax caqabad ah ama dhibaato ah ama wax dhimaal ah ay ku qaban karayaan imaanshaha argagixisada iyo soo gelidda gacanta dowladda. Dabcan sidaan ognahay, argagixisada waxay ka faa'iidaysataa dowlad la'aanta iyo maqnaanshaha meesha hay'adihii dowliga ah. Sidaan ognahayna, marka horeba Dadka argagixisadu waxay ku barataa inta badan meelaha miyiga ah, iyagoo ku qasba qalalaadka in ay soo aruuriyaan maleeshiyaad ama da'yar iyagoo ay dhaleen ama qabiilkooda ahaa. Waxaan ognahay marka dadkaasi ma ahan dad helay fursado waxbarasho iyo gacan dowladeed, iyagoo dhibkaas qabay oo ahaa dad noloshooda aada u liidatay ama miyi ku noolaa iyo dowlad la'aanta, waxay haddana ugu darsatay inay iyagana dhibaateeyaan, bulshada ku dhibaateeyaan. Wax badan oo ay ummadda ku dhibaateynayaan iyagana dhibaateysnaayeen. Kadib haddii ay gacanta dowladda soo galeen, waxaan oran karaynaa waxay u soo saartay fursado nololeed iyo horumarin iyo mawaadiic la baro oo nolosha ah oo ay sidii bulshada dib ugu laaban lahaayeen. Marka ma jirtaan oran karaynaa wax la yidhaahdo dhibaato ama caqabad gacanta.
Waayo Talideeq, waxaa jira dad badan oo ka imanaya kooxda khawaarijta ah ama doonayaba in hadda ay ka yimaadaan. Dad kala duwanna waxay fasiraad kala duwan ka bixiyaan qaabka dowladda ay ula macaamusho. Intii isu soo dhiiba aad maqlaysay ama aad arkaysay, ma jirtaa wax dhibaato ah oo dhagahaaga kusoo dhacay oo ay la kulmeen iyagoo ka yimid kooxda xag jirka?
Iyagow inta anagu aan ka warqabo ama aan xoogaa ku ah meesha ka imaanaya kooxda iyo nabad nololeed ah berigii markii baxnaanintooda deganaayeen, runtii anagu maan ogin mana maqal sidaan ognahay waxaa loo sameeyaa markaba waxaan waxay ahaayeen dad hay'adda gacanta dowladda soo galay. Waxaad ka ogaanaysaa halkaa marka aad ku samaysid waa khibradooda waxbarasho ama nololeed. Sababtoo ah waxaad arkaysaa dadkaas deegaanadooda la kaca haysan marin. Waxaad dareemaysaa marka meeshaas inay ahayn dad aad nolol hooseysa ku noolaa. Marka loo soo laabto su-aasha ah dadka ka falcelinaya ama oranaya waxay qabaan dhibaato ama dowladda, runtii waa mid aan waaqiciga ka warqabin iyo xaqiiqada jirta. Markii ugu hooseysa dadkaan waxay dhibaato ku qabeen sidii dulliga ahayd ama ihaanada ahayd oo bulshada loogu dhibaateynaya, iyagana loo dhibaateynayay, ayagoo aana wax intaba ha yaraatee nafsadooda dan u ah aan ka helinin kooxda xaqjirka argagixisada agtooda. Ay u dheer tahay caqabada dhaawaca iyo heeryada foosha xun ay saareen biyuhu ku dhibaateynayaan biyo la'aanta oo xorriyad shakhsiga ay ka qaadeen. Marka wejigan labaad oo ah nolosha ay soo galeen iyo gacanta dowladda dhibaato ay qaban karayaan. Waxay degan yihiin ama lagu hayaa goobo loogu talagalay oo waxbarasho u saabsan afkaartii ay bulshada la noolaayeen ama argagixisada looga meelayo soo ahaayeen. Waa xanaan sugan oo runtii leh heerar kala sarreeya oo kala duwan. Marka dad ka falcelinaya ma ahan dad xoogaal u ah. Haddii hadda jirto bulshada uga soo laabteen gacanta dowladda kusoo qabay oo ay ama laga hayo cod duuban ama cabasho asaga uu qabo oo ah meesheeda oo la oran karaya wax waa laga soo qaadan karaya, laakiin intaan ka warqabno hay'adaha gacanta ku hayay iyo sidii waa iyaga loogu bulshadana looga badbaadinayo sidii ugu timaada waa dad muwaadiniin ah oo dhibaato gacanta argagixisada uma gacan naxariis leh oo soo kale ama bulshada ay xukumaan ha ahaato ama kuwa ay ku adeeganayaan ha ahaato, ilaa heer kasteeto ay tahay dad yar oo ajaanib ah. Argagixisada hadda la oran karaya haddayba nolol ka dhex jirto wax gacanta argagixisada dhexdeeda sababtaas oo ah inta bulshada dhibaateyn jiray.
Innagoo sii wadan doona doorkeena tabinta, haatanna kusoo dhowaada fariin wacyigelin ah. Ma tahay muwaadin ay qaldeen kooxda khawaarijta oo doonaya inuu kasoo laabto qaladkaasi kana faa'iidaysto fursadda ay siisay dowladdu? Ma tahay waalid ama ehel doonaya in carruurtiisa, walaalkiis iyo qof ehel ay yihiin oo ku jira khawaarijta doonaya inuu ka saaciido inuu kasoo baxa inta uusan ku halaagsan? Ma u baahan tahay inaad hesho macluumaad ku saabsan sida aad adigu uga soo bixi karto kooxda khawaarijta ama qof aad uga soo saari karto? Ma doonaysaa inaad ogaato sida dowladdu kuu soo dhaweynayso ama fursad aad bulshada kula midowdo ay kugu abuurayso? Daba si aad arrimahan oo dhan uga faa'iidayso, waxaan kuu bandhigaynaa halkaad la xiriiri karto. Marka hore wac lambarka gaaban ee ah 49aad. Kadib haddii aad ka agdhowdahay ama kadibna haddii aad ka agdhowdahay ama aad doonayso in aad la xiriirto qeybaha dhaqan celinta ee Muqdisho, dooro 1. Haddii aad doonayso qaybta Galmudug, dooro 4. Haddii aad doonayso qaybta Koonfur Galbeed, dooro 3. Haddii aad doonayso qaybta Jubbaland, dooro 2. Waxaa gacmo furan kugu soo dhaweyn doona xirfadlayaal ka tirsan hay-adda qaran ee Tubsan, kuwaasi oo loo carbiyey shaqada kuna siin doona ciwaanada aad u baahan tahay. Fadlan inta fursadda aad haysato ka faa'iidayso. Mahadsanid. Aanse xuso markaan mid iyo laba fariimaha dhegaystayaasha barnaamijkeena ayna la wadaageen. Aamine Xasan Jaamac oo ku sugan Qalaaliyo waxa ay leedahay: Iyaga ayaaba ka nolol fiican marka la eego qaarkood kuwa dowladda ku jira muddada fara badanna usoo shaqaynayay, maxaa yeelay waxaa la siiya waxyaabo ay kaga maarmi karaan noloshii hore ee adkayd, iyada oo madax laga dhigo, horjoogayaal laga dhigo, la siiya dhaqaale iyo sidoo kale wax aysan halkaa ku dhexelaynin. Taas ayaana ah midda keli ah ee dhammaan loogaga soo saari karo kooxda khawaarijta, taasoo u muuqata in dhalinyarada ka soo baxaya kooxda khawaarijta amaba ka tirsan ay isaga soo baxaan si ay u helaan waxyaabaha saaxiibadoodu ay heleen. Saaxiibka barnaamijka oo lagu magacaabo Iidow Maxamed waxa uu leeyahay: anigoo kasoo hadlaya xaafadda Kurmaa, haddii aan barnaamijka ra'yigayga ka dhiibto, mararka qaarkood waa ay dhacaan waxyaabo yaryar oo la xiriira in nin jeclaysi lagu kala sameeyo kuwa ka imanaya kooxda khawaarijta, laakiin ma dafirayo wanaagga dowladdu ay u qabato, gaar ahaan in ay ka dhisto xagga aqoonta diineed iyo midda maadi oo markii horeba qaarkood ay suurtagal tahay in ay ka saaqideen, ayuu kusoo koobay dhegeystahaasi.